Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 22-ka bisha Abriil, sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Dulqacda, sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo shaki gelisay inay u hoggaansamayso xabad joojintii xalay Trump uu ku dhawaaqay, islamarkaasna ciidankeedu ay diyaar yihiin oo ay farta ku hayaan riishadda qoriga. Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda la sheegay in ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka haddii ay fashilmaan wadahadallada lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Iiraan oo xukun dil ah ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu u basaasayey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Maraykanka oo sabab la yaab leh Ciraaq uga xanibay lacag malaayiin dollar ah oo ay ka heshay iibka shidaalkeeda. Israa'iil oo saakay weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay Marinka Gaza iyo Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho waran, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan yihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Habeennimadii xalay, sidii aad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay xilligaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay rasaasta joojinta in la kordhinayo. Iiraan arrintan ilaa iyo hadda si rasmi ah war ugama soo saarin, laakiin bayaan ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa waxaa looga hadlay arrintan. Haddaba warkan iyo wixii warbaahinta Iiraan ay ka baahisay haddii aynu eegno, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa bayaan ay ka sii daayeen telefishinka dowladda waxaa lagu sheegay Iiraan in laga yaabo inaysan u hoggaansamin xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqay in la kordhiyey, islamarkaasna ay ku dhaqmi doonto danaheeda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay wajahaan gardarro kasta oo cusuba, iyagoo intaa ku daray in jug burburin leh oo hor leh ay ku dhufan doonaan, waa sida bayaanka lagu yidhi, hantida cadowga ee hartay haddii dagaalka dib uu qarxo. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen baahida loo qabo feejignaan inta lagu jiro xabad joojinta. Hadalkan ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in si aan wakhti cayiman lahayn u kordhin doono xabad joojinta kala dhaxaysa Iiraan, si loo siiyo fursad wadaxaajoojyada nabadeeda ee iminka Bakistan garhayeenka ay ka tahay. Inkastoo Trump uu ku dhawaaqay muddo kordhintan xabajoojinta, haddana waxa uu ku sheegay hadalkiisa in uu sii wadi doono xanibaadda dhanka badda ah ee Maraykanka uu ku hayo maraakiibta Iiraan ku socota ama kuwa ka imaanaya, laakiin Iiraan ayaa falkaasi ku tilmaamtay ficil dagaal. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in Iiraan aysan dalban kordhinta rasaas joojinta, islamarkaasna waxay ku celisay hanjabaadda ah inay xoog u adeegsan doonto jebinta xanibaadaha Maraykanka. Dhanka Bakistan waxaa lagu soo warramayaa in dadaal weyn ay wado dowladdaasi waddanka Bakistan, iyadoo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif uu sheegay in ay wadaan xiriiro ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Iiraan, islamarkaasna ay rajo weyn ka qabaan in wadahadallada ay ku soo biiraan. Dhanka Maraykanka waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuusan safrin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, sababo la xiriira Iiraan oo ilaa iyo hadda aan caddayn inay ka qayb gelayso wadahadalladaasi iyo in kale. Xaaladdu marka waa jib. Trump waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday uusan isagu waqti isku qaban. Markii hore asagaa dabar iyo seete isku ahaa, 2 maalin, 5 maalin, 7 maalmood ama saacada gudahood ayuu qaban jiray. Laakiin xalay wuxuu yidhi Xabajoojin wakhti cayiman aan lahayn ayaan ku dhawaaqaya si fursad aan u siiyo wadaxaajoodada Bakistan ay wado. Weli wuxuu leeyahay Bakistan ayaa iga codsatay, laakiin Iiraan waxay leedahay annagu maana dalban. Suurtagalna waxa ah inayn u hoggaansamin xabajoojintaas. Waa hagaag. Dhanka Iiraan haddii aynu wararkeeda kusii soconno, waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in laamaha garsoorka waddankaasi ay ku fuliyeen xukun dilah nin lagu helay dembi ah inuu u basaasayey hay-adda sirdoonka Israa'iil, isla markaasna u gudbinayey xog xasaasi ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Miisaan ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladdu waxay ninkan magaciisa ku sheegtay Mahdi Fariid, iyadoo la sheegay inuu ka tirsanaa unug difaaca madaniga ka shaqeeya, islamarkaasna hay-addaasi ay tahay mid xasaasi ah, laakiin uu isticmaalay galaangilkiisa meelaha qaar uu ku geli karo inuu ururiyo una gudbiyo xog hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xukunkiisa dilka ayaa maxkamadda sare ansixisay, waxaana la fuliyey kadib markii la dhammaystiray, sida la yidhi, dhammaan habraacyadii qaanuunka. Wakaaladda wararka ee Miisaan ayaa waxay sheegtay in 24 saac gudahood ninkan uu yahay qofkii labaad ee lagu fuliyo xukun daldalaad ah, kaasi oo la xidhiidha falal basaasinimo ah. War kale oo Iiraan la xidhiidha, safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay wadaxaajood haddii Maraykanku uu qaado xanibaadda. Iravani oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Annagu ma ahayn kuwii bilaabay gardarrada military. Haddii ay doonayaan xal dhanka diblomaasiyadda ah, diyaar ayaan u nahay. Haddii dagaal ay doonayaanna, Iiraan diyaar ayay u tahay," buu yidhi. Inkastoo Iiraan lagu hayo go'doomin, haddana war cusub oo ay baahisay shabakadda wararka ee Bloomberg ayaa waxa ay ka soo xigatay shirkad qaabilsan xogta hagidda maraakiibta in Iiraan weli ay sii wado dhoofinta shidaalkeeda, arrintaasi oo la sheegayo in ay dhabarjab ku tahay dadaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in Iiraan lagu hayo go'doomin. Isla arrimahani waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto markab in lagu weeraray xeebaha waddanka Cumaan. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay markab konteynersiday, waxaana lagu soo warramayaa in waxyeel ay soo gaartay markabkaasi. Hay-ad laga leeyahay Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegaysaa in markabka uu sheegay in lasoo weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga cidda weerarkaasi fulisay iyo sidoo kale in markaa Maraykanka ama Iiraan ay ka dambeeyeen midkood. Markabka wuxuu marayay, baa layidhi, meel 15 mayl badeed u jirta saldanadda Cumaan. Ciidamada Iiraan ayaa horey waxay u ballan qaadeen in ay ka aargoosan doonaan Maraykanka oo dhowaan gacanta ku dhigay markab Iiraan laga leeyahay oo ka yimid Shiinaha kuna sii jeeday dekedaha waddanka Iiraan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow sheeko la yaab leh oo la xiriirta Maraykanka oo xanibay lacag malaayiin dollar ah oo Ciraaq ay leedahay. Weliba lacagtan waa shidaalkii Iiraan, raalli ahaada, waa shidaalkii Ciraaq. Haddaba maxay tahay sababta lacagtan Ciraaq ay leedahay Maraykanku waxay nabi? Waan u gudbaynaa sheekadaas iyo sidoo kale warbixin ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayaan inay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waagag, sheekada Ciraaq way noo soo socotaa, laakiin waxaan kusii soconaynaa wararka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil la xiriira, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayaan dagaalka dib inay u bilaabaan. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriira haddii aynu eegno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday jiritaanka qorshayaal wada jir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan in dib loogu laabto dagaalka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in suurtagal ay tahay haddii ay fashilmaan.
Wadahadallada iminka la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan in dagaalka dib loo bilaabo. Bakistan ayaa waxay isku diyaarinaysaa wadahadallo muhiim ah oo maanta oo Arbacaha lagu wado inay ka dhacaan waddankaasi, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmiya aan loo xaqiijin in wafuudda Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen magaalada Islaamabad. Wakaaladda wararka ee AP ayaa dhankeeda waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in booqashadii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance la filayey inuu ku tago Islaamabad la joojiyey, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray sidaasi, isagoo ku andacoonaya Iiraan inaysan shaacin in ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in xabajoojinta 2da toddobaad ah ee ku ekayd habeennimadii xalay, inkastoo Trump uu kordhiyey, haddana Washington iyo Talaabiib ay sii wadaan diyaargarowga dib u bilaabidda ololaha militari ee ka dhanka Iiraan. Diyaargarowgaasi, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, waxaa ka mid ah tababarada lagu samaynayo dayuuradaha dagaalka, diyaaradaha dagaalka, kuwa hawada ku siiya shidaalka, iyo sidoo kale macluumaadyo la xiriira in Britain la keenay diyuuradaha dagaalka ee B-2 ee Maraykanku u adeegsado duqeymaha istaraatiijiga. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada Israa'iil, iyagoo sugaya dib u bilaabidda dagaalka amarka ku aadan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in Maraykanku uu wado wadatashiyo dhow oo ula samaynayo Israa'iil. Intii lagu jiray booqashada taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, oo Israa'iil uu ku tegay toddobaadkii hore, waxaa la sheegay labada dhinac inay si weyn uga wada hadleen arrimaha la xidhiidha difaaca iyo weerarka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu sii wado cadaadiska ka dhanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ku riixayso Maraykanka in aan loo samayn Iiraan wax tanaasul ah oo ku aadan barnaamijyadeeda nuclearka, gantaalada iyo sidoo kale taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta. Waa tahay, xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinaa sheeko cajiib ah oo ku saabsanayd Maraykanka sababaha dagaalka uu u joojiyey inay ka mid ahayd madaafiicda iyo hubkii oo kasii dhammaanaya, haddii ay noqon lahayd gantaalada weerarka iyo kuwa difaaca. Arrin kale oo cajiiba soo baxday xalay. Haddii aad daawo barnaamijkaasi, barnaamijka markaa dhammaysato dib u daawo Qubanaha. Waxaa laleeyahay Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka ayuu wuxuu ku rakibayaa gantaalada loo yaqaano Patriot ee difaaca. Waa gantaalada laga horgeeyo. Khubarada marka arrintan way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen maraakiibta waxaa ku rakibnaa qalab loogu talagalay inay ka hortagaan diyuuradaha droniska iyo gantaalada. Qalabkaas miyaa waxtar noqon waayey? Hadda ka hor intii dagaalku uu socday, mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay, diyaaradaha dagaalka xambaara, ayaa waxaa la sheegay in dab u ka kacay, waa sida hadalka Maraykanku u dhigayaan, qaybta dharka lagu dhaqdo, isla markaasna dabkaasi uu gubay ilaa iyo 600 oo sariirood oo ay jiifanayaan shaqaalaha iyo ciidanka saaran markabkaasi. Dhowr habeen ayay sagxadda seexdeen kadib markii sariirihi ay gubteen. Maraykanku marka waxay leeyihiin arrintaas waxay ahayd arrin shil ah oo dabka wuxuu ka kacay goobta shidaal, goobta dharka lagu dhaqo. Laakiin Iiraan dhowr jeer ayaa waxay sheegtay inay beegsatay maraakiibta Maraykanka, ha noqdo Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Waxay leeyihiin marka khubaradu waa sababta keenaysa in markab kale oo dagaal oo ah midka isla diyaaradaha xambaara oo la yidhaahdo USS George H.W. Bush in la keenay Bariga Dhexe. Weli waxaa gelbinaya raxan maraakiiba. Marka waxaa leeyahay Maraykanku hadda wuxuu u cabsanayaa maraakiibtiisa waaweyn. Waxaa la yidhi waxaa lagu rakabayaa gantaalada la yidhaha Patriot. Arrintaa marka arrin sahlan ma ahan. Waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil oo guul gaari lahaa dagaalkan ma joojiyeen. Bakistan baa codsatay, iska daayee qof kasta oo ka mid ah dadka dunida ku nool haddii uu dalbado lama joojiyeen dagaalkan baa la yidhi. Laakiin Soomaalida hore waxay u tiri, dani waa seeto, ma dhaafi kari dantaada. Waaya, intaa markaynu ka gudubno, Dhanka Maraykankuna eegana, arrin la yaab leh ayaa taagan maanta. Weliba arrintan haddaynu sii faahfaahino, qofkaas waxaa laga yaaba inay ku dhaliso. Ciraaq tan iyo markii la riday xukuumaddii Saddam Xuseen 2003-dii, shidaalka Ciraaq ay iibiso lacagta ka soo gasha dowladda Ciraaq toos uguma dhacdo. Maraykanka iibinaya, lacagta asiga kusoo dhacaysa, kadib baa Ciraaq la siinaya lacagta. Waa xoolahaagii, waa hantidaadii, waa khayraadkaagii. Waxaa laga yaabaa dadka hadda Ciraaq iminka ka talinaya oo amarkan uu saameynayo iyo malaayiin reer Ciraaqa maalintii Maraykanka uu soo geliyay waddankooda inay faraxsanaayeen, laakiin maanta ay ka shalaynayaan. Dhowr iyo 20 sano ka hor dadkii taageerayay inuu Maraykanka uu soo galo Ciraaq oo Saddam Xuseen la rido oo taallooyinkiisii la burburiyo oo xarumihii dowladda ku yaacay, waxaa laga yaaba maanta inay ka shalaynayaan. Xilligaasi dowlad dhisan oo jirta oo ciidamadu ka mushaar badan yihiin shaqaalaha kale ee dowladda ayay Ciraaqiyiintu ahaayeen, laakiin khayraadkoodii ayaa hadda wuxuu ku noqday cuqubo. Haddaba aynu eegno warbixintan oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay in maamulka Trump uu hakiyey lacagihii doolarka ahaa ee loo diri jiray Ciraaq, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in la hakiyey barnaamijka iskaashiga dhanka ammaanka ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ciidamada Ciraaq. Tilaabadan ayaa waxaa loogu talagalay in cadaadis lagu saaro Baqdaad si ay u kala dirto kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee waddankaasi ka jira. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waaxda maaliyadda ee Maraykanku ay hor istaageen diyaarad xamuul ah oo Ciraaq u qaadi lahayd lacag 500 oo milyan oo dollar ah oo weliba caddaan ah. Lacagtaas ayaa waxay ahayd dakhliga iibka shidaalka Ciraaq, waxaana lagu hayay akoonka bangiga federaalka ee New York, waxaana loo hakiyey baa layidhi sababo la xiriira kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ka jira oo dowladda Ciraaq aysan waxba ka qabanayn. Mas-uuliyiinta waaxda amuuraha maaliyadda ee Maraykanka iyo maamulka Trump midkoodna arrintan ilaa iyo hadda hadal kama soo saarin. Halka marka aynu dul istaagno arrintaa, marka maxaa keenay? Horta kooxahan Ciraaq hadda ka jira oo Iiraan ay taageerto, Maraykanka isagaa sameeyey. Waxaa lagula dagaalamay Suniyiintii Saddam Xuseen taageeraysay. Waa la socotaan dagaaladii ka dhacay Faluujo iyo Masuul iyo Tigriit iyo Baqdaad, meelo badan ka dhacay. Dagaaladaas marka waxay ahaayeen dagaallo Suniyiinta ay is abaabushay, laakiin Shiicada Maraykanka uu hubeeyey, kadibna laga horgeeyey. Waa wixii Afghanistan ka dhacay, mujaahidiintii hadda Daalibaan la baxay Ruushka lagula dagaalamay, waxaa la yidhahdaa Maraykankaa sameeyey. Laakiin maxay sababeen? Muddo kadib Maraykanku si habqan ah inuu uga soo baxay Afghanistan uu ku duulay oo 20 sano dagaal uu ka waday. Kooxihii Maraykanku u aas-aasay ee Suniyiintii lagu jebinayey, taageerayaasha Saddam Xuseen meesha looga saaray, kacdoonkii iska caabinta meesha looga saaray, ayagiibaa hadda Maraykanka ku qaadqaadaya. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray 40kii maalmood, kooxahaasi waxay duqeymo ku hayeen saldhigyada Maraykanka, safaaradda Maraykanka, ceelasha shidaalka ee Maraykanka shirkadihiisa ay qodaan, iyo weliba xitaa waddamada gobolka sida Kuwait oo kale. Maraykanka marka wuxuu leeyahay hadda waa inaad hubka ka dhigtaan kooxahan, oo yaa ka dhigi kara? Ciidanka dowladdii ka xoog badan yihiin. Midda kalete, dowladdan waa dowlad xooggeeda Shiicadu ay leedahay, inkastoo ay ku wada jiraan Sunniyiinta oo xitaa Kurdiyiinta ay ku jiraan. Kurdiyiinta waa Sunni, laakiin Carab ma ahan. Waa dowlad ka kooban marka Shiicadii, Sunniyiintii iyo Kurdiyiintii. Haddii si kale loo dhigo, qowmiyadaha oo dhan baa ku jira. Dowladda marka waxay xooggeeda ku tiirsan yahay Shiicada. Haddii marka kooxahan meesha laga saaro, waxaa suurtagala Sunniga inay soo laba kacleeyaan.
Dowladda marka taasna way ka fakaraysaa, tabarna uma hayso hubka ay kaga dhigto. Laakiin Maraykanka muxuu leeyahay? Waa inaad hubka ka dhigtaan. Lacagtii marka Ciraaq shidaalkeedii Maraykanku uu iibiyey oo bangiga New York Tile ayaa dowladda Ciraaq sida caadiga ahayd waxay dabcan inay qaadato, waa laga hor istaagay. Yaabka wuxuu yahay oo kale, shidaalka Ciraaq toos uma iibin karto. Ciraaq oo shidaal soo saarta dhibaato koronto la'aan baa ka jirta. Korontada waxay ka soo qaadan jirta Iiraan, Maraykankaa joojiyey, sababtoo ah Ciraaq lacag bay siin jirta Iiraan, koronta ka soo qaadan jirta. Maraykanka marka muxuu yidhi? Joojiya korontadaas soo qaadanaysaan, sababtoo ah lacagta Iiraan la siinaya ayaan diidana. Iiraan, Ciraaq arrintaas saameyn bay ku yeelata dadkii beeraleydii, dadkii caadiga ahaa, dadkii ka faa'iidaysan jira korontada. Hadda koronto la'aan baa ka jirta. Marka ummad walba oo gacanta u gelisa aayaheeda shisheeye, dhibkaas ayaa ku dhaca. Waa sababta hadda Ciraaq dadka Iiraaniyiinta u diidan yihiin inay taageeraan duulaanka lagu soo qaaday waddankooda. Waxay ku leeyihiin, annagu waan jeclaan lahayn meesha in laga saaro nidaamkan, laakiin sida Trump uu dhaqmayo iyo sida Maraykanku wax u sheegayo iyo sida Netanyahu uu noola hadlayo ma ahan waxaan qaadan karno. Bilcagsi, dadkii bishii Juun banaanka taagnaa oo boqolaalka kun ahaa ee Iiraaniyiinta ahaa oo ka soo horjeeday Cali Khamenei iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo ciidanka ka soo horjeeday, hadda way taageerayaan. Waa sababta marka loo leeyahay dadkan Iiraaniyiinta waa dad ilbaxa. Haatan aynu eegno wararka kooban oo ku saabsan Gaza iyo Lubnaan. Ugu yaraan hal qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar Israa'iil saaka ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Maalinimadii shalay ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Maraykanka Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan in tani ay tahay tillaabo kale oo xadgudub ku ah xabajoojintii la gaaray bishii Oktoobar, sida ay sheegayaan ilo wareedyada Falastiiniyiinta. Dhanka Lubnaan, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxaa lagu soo warramayaa inay weerara ka geysteen maanta deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale in guryo badan oo ku yaalla deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan Israa'iil burburin xooggan ay ku hayso. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maalinta berri ah oo Khamiista ah magaalada Washington wadahadal ay ku yeelan doonaan wafuudka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil, arrimahaasi oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Ururka Xisbullah wuxuu ka digayaa tillaabooyinkan, waxaana uu sheegayaa in Israa'iil inta ay sii wado weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta, iyaguna inay sii wadi doonaan weerarada. Habeennimadii xalay weeraro gantaalaha ayaa Xisbullah ku qaaday waqooyiga Israa'iil, arrinkaasi oo Israa'iil ay sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto. Wixii soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.